100% Soomaali baan dooranaya.
Ood ku dooranaysa gaajadiisii iyo wixiisa.
Gaajadiisii, fiqiirkiisa, shaatigiisan xataa kula seexanaya waxayna waxaas.
Haddaba si haddii nin Jamaican ah oo Afrikaan ah oo Maraykan joogo oo Ilaahay lacag iyo nin Soomaali oo faqiir, haddii labadaa lagu dhihi lahaa mid guurso oo lasu soo kaa garab dhigo, kay guursan lahayd?
Walaal, ninka Soomaaliga guursan lahaa, sababtoo ah ninka Soomaaliga nolol kasta waan kula noolaan karaa, laakiin kan Afrikaanka dee lacagtu way ka dhamaanaysaa beri, sooma way dhamaanaysaa. Laakiin ka Soomaaliga rabaa isku diin, isku dhaqan, isku dabeecad baan nahay, laakiin ka kale xagga geliya lacag, walaal, lacag. Lacag waxba tirta, waa shaqaysan karayaaye.
Sax, marka ninka Soomaaliga dooranaysaa.
Soomaali 100% Soomaali baan dooranaya.
Ood ku dooranaysa gaajadiisii iyo wixiisa.
Gaajadiisii, fiqiirkiisa, shaatigiisan xataa kula seexanaya waxayna waxaas.
Haddaba si daacad may kaa tahay mise?
Si daacada iga tahay walaa, I'm serious. Okay.
Su-aal kalean ku weydiinaya.
Haya.
Su-aasha kale waxay tahay, haddii nimanka haddii lagu dhihi lahaa mid aadan guursanayn, nin Soomaali ah oo aadan guursanayn oo nimanka ku jira ma jiraan? Oo aad wax ku nacaysid, haa.
Wuu jiraa. Wuu jiraa. Ninka naagaha badan weeyaan.
Ninka
Aniga nin naaga badan isma isku meel xataa ma istaago.
Haye, naaga badan sidee ah?
Dee ninku inuu adigana kula ballamo, xiriir kuusoo bandhigto, gabadh kalena uu ballansado, dhibkeeday leedahay. Soo marka anu waxaa jeclay ninku inuu daacad noqdo. Beentan aad baan u necbay, khiyaanada. Okay.
Hadduu ninka adag ma intuu kula sheekaysana mise markuu ku guursaday in lagula guursadaa diidan tahay?
Labadaba. Naag ba aniga naag meel ma wada istaagi karo.
Ma markuu intuuna ku guursanay hadduu maalihiisa ka sheekaysto, maxaa weydiinaysaa adiga?
Maya Walaala, miimi ma rabo. Anigii baa joogay, ani haysaa waco markuu naag iyo meelaha ka fiiriyo.
Haye, marka adi intaasaad ka gubataa?
Aad baan u necbahay naag.
Laakiin wax kasta waad ku qaadanaysaa ninka.
Allah shiid, wax kasta hadduu yahay iska dhaaf, anaa u shaqaynaya xataa.
Haye, aad iyo aad waad mahadsantahay, waa soo dhow.